Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay iskugu yimaadeen jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka UK, islamarkaana uu ka qayb galay danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalkaasi, ayaa lagu qabtay magaalada London ee caasimadda dalka Britain. Munaasabadda oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay isku xirnaanta bulshada, horumarinta xirfadaha iyo soo bandhigista hal abuurka ayaa waxaa ka warbixisay Faaduma Cabdi Warsame oo hogaamisa ururka Somali Unity Hub UK oo isagoo xafladda soo qabanqaabiyey. Faadumo Cabdi Cali Fande, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ku bogaadisay jaaliyadda isku xirnaanta ay la yimaadeen.
Leh iyo qurux hor leh ayaan u jeedaa oo muddo badan dadkeena Soomaaliyeed waayihii ugu dambeeyey 5ta sano ama 10ka sano ee lasoo dhaafay ee aan ka dhex arkayay communitygeena reer UK in maaragtay bulshada haldoorkooda iyo dadka lead garaynaya councillorada ku jira inay fadhi sidan oo kaleeto oo ka baxsan campaign inay wada yeeshaan waa wax lagu farxo oo qurux badan. Faadimo, well done, qaran ee mar walba qaranaa tahay.
Danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waddanka UK, Mudane Cabdulqaadir Xaashi, oo ka hadlay munaasabaddan ayaa kula dardaarmay jaaliyaddu inay u istaagaan sidii ay u midayn lahaayeen codkooda iyo xooggooda, islamarkaana ay ka fogaadaan qabyaaladda.
500,000, ugu yaraan 400,000 oo Soomaaliya dalkan waa joogtaa. Maxaad samayn karnaa? Waxaad samayn karnaa hadda 10 xildhibaan baa, dhowr iyo toban xildhibaan baa jooga hadda, tobanay waa nala joogaan. MP runaha dooran kartaan, runtii aad soo saari kartaan. Inaad marka u howlgashaan sidii aad cududiinna u midayn lahaydeen, xooggiinna u midayn lahaydeen, codkiinna u midayn lahaydeen, qabyaaladda iyo qurunka iyo waxaa walaashay sheegaysay runtii oo adduunka naga reebay, horumarna nolosheenna aana arkayn haddaan sidaa ahaano, inaad ka tagtaan oo qofka Soomaaliga aad isleediin waa idinku cadcad yahay ya aad taageertaan meeshuu ka imaanaya ka imaada Soomaaliya, Lowyacaddo ilaa iyo Kismaayo iyo inta u dhaxaysa, meeshuu ka imaanaya ka yimaada qofka Soomaaliga. Mar hadduu Soomaali yahay, waxbaa laga helaya, faa'iidaa laga helaya, shaki kuma jiro.